Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Abdaleyti ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada buuxa ee dalkiisa u hayo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dowladda Soomaaliya, kadib wadahadal toos ah oo qadka taleefonka uu la yeeshay dhigiisa Soomaaliya Cabdisalaan Cali. Abdaleyti ayaa waxa uu si cad u muujiyey diidmada adag ee Masar ka qabto tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimi karta madax banaanida ama midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Labada wasiir ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladihii u dambeeyey ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka laba geesoodka ah. Wasiirka Masar ayaa ammaanay horumarkaasi kordhaya ee xiriirka Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoo dib u xaqiijiyey sida dalkiisu uga go-an tahay taageero dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhisidda awoodda hay-adaha, gaar ahaan barnaamijyada tababarada ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxauu caraba ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo maalgelin joogto ah oo lagu taageero howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si uu si hufan ugu guto waajibaadkiisa amni ee dalka. Cabdileyti ayaa cambaariyey tallaabo uu sheegay inay qaaday Israa'iil oo ku saabsan arrimaha la xiriira Somaliland, isaga oo ku tilmaamay mid ka hor imaaneysa sharciga caalamiga ah, Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da aasaasiga ee Midowga Afrika. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warbixin ka bixiyey xaaladaha gudaha, gaar ahaan dadaalada dowladda ku aadan la dagaalanka kooxaha argixisada sida Al-Shabaab iyo dib u dhiska hay-adaha dowliga ah. Labada dhinac ayaa sidoo kale soo hadal qaaday muhiimadda istaraatiijiyada ee gobolka ee Badda Cas iyo saameynta ay ku leedahay ganacsiga caalamiga ah iyo amniga marinbiyoodka. Masar ayaa muujisay inay dooneyso inay Soomaaliya kala shaqeyso ilaalinta amniga badda iyo horumarinta kaabayaasha dekedaha. Labada wasiir ayaa isku raacay in la dardargeliyo booqashooyin rasmi ah iyo heshiisyo cusub oo iskaashi si loo xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed, loona hortago loona taageero xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya waa mid taariikhi ah oo soo jiray tobannaan sano, kuna dhisan iskaashi siyaasadeed, dhaqan iyo mid waxbarasho. Masar ayaa ka mid ah dalalkii ugu horreeyey ee taageera dowladnimada Soomaaliya tan iyo xilligii xorriyadda, iyada oo si gaar ah uga qayb qaadatay horumarinta waxbarashada, iyadoo arday badan oo Soomaaliyeed ay waxbarasho ka heleen jaamacadaha Masar sida Jaamacadda Al Azhar. Sidoo kale Masar waxa ay door muuqda ku leedahay arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan ilaalinta xasiloonida gobolka iyo danaha istaraatiijiyadeed ee ku xeeran Badda Cas. Labada dhinac ayaa marar badan yeeshay iskaashi dhinaca amniga iyo la dagaalanka argixisada, gaar ahaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Xiriirka diblomaasiyadeed ayaa sii xoogeysanayay sanadihii u dambeeyey, iyadoo la kordhiyey booqashooyinka rasmiga, heshiisyada iskaashi iyo taageerada caalamiga ee Soomaaliya ka hesha Masar, gaar ahaan fagaarayaasha sida Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika.